Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdi Muuse. Halkan waxaan doonaya barnaamijkeenii bara afkaaga iyo dalkaaga ee aan beryaha boodnay inaan taxyaro kookooban aan ka soo jeediyo, taasoo Soomaalidu badanaa waxay yaqaanaan inta badan inay heesaha iyo jacaylka, laakiin waxaan sheegayaa inay gabayo jacaylina jiraan. Hadda ka hor taariikh muddo laga soo wareegay oo ahayd ku dhowaad adigu sagaashameeyadii ayaa gabayo waxaa igu adkaan jiray inaan aroosyada marka la yimaado, weliba anuu reebaadiyana, marka miyiga la joogo aroosyada waa ta dadka waxa lagu xukumaa heeso oo intaasoo heesood qaad. Marka maadaama igu adkeed ba waxaan samayn jiray system ka duwan oo dee afkeennu waa hodane, afkeennii hodankaabaan xaggii waxaan u bedeshay uun gabayada igu bedela. Marka kolley waan iloobay, laakiin waxyaabo badan oo aan berigaas sameeyey in ka mid ayaan doonaya iisoo gudbiyo oo ammaanta dumarka, maadaama inan hees lagu ammaani jiray, bal in gabay ammaanina jiraan kuu sheegaya. Waxaa inan yahay: dheg baad leedihi iyo dhaaye iyo muuqe, ruux iyo laf baad leedihi iyo dhere laxaadkiye, ilkahaaga dhuuxa indhaha dheeman daha moodid, dhoolaka qosolkaaga niyadii la dhaqaaqda, dhankaad iga xigtaabuu qalbigu iga dheliye. Hadduu dhugato qabo geel wuu golongol dhuubtaaye, anna waxaan la dhuufyaalayaa caashiq bay dhuraye, dhaqaaq joogsigaaga xigtadu igu dhaliishaaye, dhuunigii aficii dhedhemi waaye, sidii tuuyo hawdoo tigaad dhuuba laga joogo oo dhaanageeyana heliyo dhibic laxaad weyni oo dharabka geedaha cagaha kor uga dhowrayso, dhankaad iga xigtaabuu qalbigu iga dheli. Taasi waa tix ka mid a. Marka inagu waxaan samayn jiray, maadaama beryaha dee magaalada la soo galay, dadkii imika waxay garanayaan daar fooq dheer, gaari buruufa, waxyaaba noocaasa. Halkaa innaga waxaa inoogu jiray geela iyo fardaha, maadaama aynu dhaqankeennii hore mii ka soo jeedo, magacan Soomaalba Soomaaliba Soomaal laga keenay. Sidaa awgeed geela waxaa ugu fiican nooc loo yaqaano dayrcad. Farduhuna inay wanaagsan yihiin waynu isla wada garanayo, ilaa haddaba dee dad xanaanaysto oo kolley isticmaalaa jira. Marka markaad wax ammaanayso waa inaad ku ammaantaa wax uu qalmo oo de markaa wixii casriga ugu sarreeya. Lamaan yaabin nin berdhowey tolo gabay tiriyey oo lahaa kiligtii jacaylka. Kiligtu waa botonka yar saa loo taabto. Way dadkaasi dadka hadda jooga afkana garanaya, laakiin afka hore garan maayaan, wax yar baa kasii garanaya. Waxbaad aliyaa idinku daaline ammaan kale oo inaan aanu jeediya. Waxaa idhi: sidii dayrcad geel oo dhanaha dacalka loo saaray, dacalka loo saaray yani waa la geeyey oo lagu durdurceliyey debacday saantiisu, oo dixi ugbaadiyo madha lagu dabaalaayo, daymadan ku eegay indhuhu libiqsi diideene, xubna dahableyey uumiyuu kugu dulugaan. Sidii daar magaalo oo la sudhay dahab dhalaalaya, ama culimo damal oodatoo diinta fidinaysa, ama deyr bustaallo midhaha dacal ka laalaadshay, ama daaq kaliil hore baxoon xoolo weli daaqin, daymadaan ku eegay indhuhu libiqsi diideene, xubna dahableyey uumiyuu kugu dulugaan. Sidii dayrcad geel oo nirgaha loo daldalinayo, oo maya diraacad helo xaadhi digadeeda, oo reerka dumar iyo carruur loo dambarinayo, daymadaan ku eegay indhuhu libiqsi diideene, xubna dahablayey uumiyuhu kugu dulugaan. Marka waxaan ii sheegayaa in ay jiraan gabay ammaana oo inan loo tiriyey, halka dadku iminka ay heesaha una yaqaanaan. Dee heesta miisi baa la soo lahayn, gabayga waa afkaaga weeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Kuwa iyo kuwo badan oo kale aan idiin soo gudbin doonaba waxaan idiin sheegayaa afka hooyo waa badan yahee, ha la barto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.